Assalaamu calaykum. Videogan waxaan ku baran doonaa blood grouping, kooxaynta dhiigga. Blood grouping iyo blood typing haddii aad maqashid, labadoodu waa isku mid. Waa nooceynta ama noocyada dhiigga. Waxaa ogaanaysaa blood grouping marka la sameynayo waxaa la isticmaalaa laba nidaam oo waaweyn. Nidaamyada ama kooxaynta dhiigga nidaamyada loo isticmaalo way badan yihiin, laakiin labada nidaam ugu caansan wuxuu noqonayaa ama waxay noqonayaan nidaamka la yiraahdo ABO system iyo nidaam kaloo la dhaho RH system. Videogan insha Allah waxaan ku baran doonaa nidaamka la yiraahdo ABO system. Si aan u kala fahmno noocyada dhiigga, waxaan u baahannahay inaan kala ogaano ereyada kale ah antigen iyo antibody maxay kala yihiin. Faham ka qaado bal. Haddii aad maqashid ereyga antigens, waxaa waaye waa proteins, waa borotiino on oo dul saaran RBC ama unugyada dhiigga cascas ama gudgududan. Magaca kale loo yaqaano RBC da waxaa waaye erythrocyte. RBC da dusheeda waaye waa borotiino laga helo ayaa loo yaqaanaa antigen. Noocyada antigen ee laga helo RBC da dusheeda way fara badan yihiin, waana kala nooc nooc. Maadaama ay kala duwan yihiin, si loo kala sooco waxaa la yidhi xuruufo la isku afgarto ha loo qaato. Xuruufahaas waxay noqdeen marka inuu noqdo antigen A, antigen B, antigen AB iyo zero ama O. Warkan maxaa waa marka? Antigenku faa'iidada uu leeyahay maxaa waaye? Ama borotiinkan dulsaaran RBC da faa'iidada uu noo leeyahay maxaa waaye? Nooca antigen ee dulsaaran RBC da wuxuu go'aaminayaa nooca dhiiggaagu uu noqon doono. Intaas muxuu dhacay? Tusaale, haddii RBC da uu dulsaaran yahay antigen la yiraahdo A, antigen maxaan dhahnay? Waa protein un bas. Waa antigen la yiraahdo A. Nooca dhiiggayga ama blood type-kayga ama blood group-kaygana wuxuu noqon doonaa A. Nooca antigenka ee dulsaaran B, yacni afwan, nooca antigenka ee dulsaaran RBC da hadduu noqdo B ka war, waxaan ku magacaabaynaa blood groupkayga waa B blood group. Haddii uu noqdo A iyo B ka war, waxaan ku magacaabaynaa waa AB blood group. Haddii tusaale O, O maxaa waa asaga? O dadka dhiigoodu yahay O macnaheedu waxaa waa wax antigen ah ma lahan ayaga. O blood group dadka la yiraahdo antigen ma lahan, wax antigen oo leeyihiin ma jirto. Sidaa darteeda la yidhi O ha la siiyo oo ah zero. Waxaan rajaynayaa hadda inaan fahmnay ereyga antigen waxa uu yahay. Markana waxaan u gelaynaa antibody. Antibody maxaa waa iyakuna? Antibody magaca kale loo yaqaano waxaa waaye waa IG ama immunoglobulin aa la yidhahdaa. Waa borotiino difaac ah. Borotiinadani wuxuu ku leeyahay antibody waxaa la yidhahdaa proteins, waa borotiino in oo ku dhex jira the plasma, waa plasmada. Plasma maxaa loola jeedaa? The liquid part, waa qaybta dareeraha ah of the blood ee dhiiggaaga. Qaybta dareeraha ah ee dhiigga waxaa loo yaqaanaa plasma. Marka antibodyga waxaa laga helaa plasmada ayaa laga helaa. Antibody yaa sameeya? Waxaa sameeyo nidaamkaaga difaaca ama nidaamka difaaca noolahu uu leeyahay ama immune systemkaaga ayaa sameeya. Haye, intaas waa fahmay. Waayo antibody-ga shaqadu ii qabanaya maxaa waa? Antibody-ga wuxuu cagsi ku yahay ama lid ku yahay antigenka. Antigen iyo antibody cagsi isku yihiin. Ogow, laakiin antigenka in loo qaybinayo labo: mid dabiici ah qofka uu ku dhasho iyo mid kaloo banaanka oga imaada. Antigen waxaa la yidhahdaa foreign substances, waa walxaha banaanka ka imaado, walxahaasoo dhib adig kugu ah. Si lagaaga badbaadiyo, Ilaahay wuxuu kuu sameeyey nidaam la yidhaahdo nidaamka difaaca ama immune system. Intaas ma fahamtay? Nidaamkayga difaaca wuu yaqaanaa antigenska aan ku dhashay ama si dabiici ah aan u leeyahay oo dulsaaran RBC da. Sidaa darteed ma burburinayo. Saaxiibo waaye, antigenka dii la fahmi waaye, dhikarkiisa la soo baxaya, waa la yaqaanaa uu leeyahay, waa la fasaxaya. Laakiin antigenada kale ama waxyaabaha kaloo dibadda ka imaado jirka soo galo, tusaale kale dhiig oo kale lagu shubay aan islahayn oo kale, jirkayga muxuu sameynayaa? Reaction, inuu falgal ka bixiyo ama jawaab uu ka bixiyo. Haddii antigenka aa leedahay ama dulsaaran RBC da uu yahay A, jirkaaga wuxuu sameysanayaa antibody loo yaqaano anti B antibody. Warkaas maxaa waaye? Dhiiggaaga haddii uu yahay A, ma lagugu shubi karo qof kaloo dhiiggiisa B ah, waayo isma ballahan maho. Sidaa darteed nidaamka difaaca wuxuu samaystay.
Waa borotiin uu isku difaaco oo loo yaqaano antibody. Gaar ahaan haddaan sii cayimnana, waa anti B antibody loo yaqaana. Haddii labadaas dhiig aan islahayn la isku shubo, waxaa dhaco waxaa loo yaqaano blood transfusion reaction ama hemolytic reaction aa dhaco, qofka uu ku naf waayi karo ama ku dhiman karaba. Nooca antigenkayga hadduu yahay B, ka war, jirkayga muxuu samaysanayaa? Antibody loo yaqaano anti A. Adigoo nooca dhiiggaagu yahay B, qof kaloo dhiiggiisu yahay A ma lagu shubi karo. Isma fahmaysiin, isku nooc ma yihidiin. Waa blood incompatibility aa la yidhahdaa. Haye, nooca dhiiggayga haddii uu yahay ama nooca antigenka hadduu yahay AB, ka war, antibody ma samaysana jirkayga? No way. Dadka dhiigoodu yahay AB macnaheed maxaa waaye? Wax antibody ah ma lahan ayaga, wax antibody ah ma lahan. Sidaas darteed dadka dhiigoodu yahay AB waxaa loo yaqaanaa universal recipient aa la yidhahdaa, waa qaate guud aa loo yaqaana, wixii lagu shubo iska qaataan macnaha. Haye, nooca dhiiggayga hadduu yahay O, ka war, jirkayga muxuu samaysanayaa? Wuxuu samaysanayaa antibody oo la yidhaahdo anti A antibody, anti B antibody. Warkaas maxaan ka wadaa? Dhiiggaaga hadduu yahay O, ma lagugu shubi karo qof dhiiggiisu yahay A ama qof kaloo dhiiggiisu yahay B. Dhiigga la yidhaahdo O, sababta O loo yiri maxay ahayd? Wax antigena ma lahan, sidaas darteeda loo yiri O oo ah zero, antigen ma lahan. Maadaama uusan antigen lahayn O, ayadan waxaa loo yaqaanaa universal donor, waa bixiye guud ayaa la yidhaahdaa. Daawada, waxaan rajeynaya inaad wax ka fahamtay blood groupingka, gaar ahaan ABO systemka iyo ereyada kale oo noo ahaa antigen iyo antibody. Haddii aan soo dulmarno, antigen maxaa la yidhahdaa? Waa brotiino dul saaran RBC da. Nooca antigen ee RBC da dul saaran yahana wuxuu go'aaminayaa nooca dhiiggaagu uu yahay. Antigenisku noocyadu way kala duwan yihiin, sidaa darteeda la yiri A B, AB iyo O wax la siiyo. Antibody maxaa niri? Waa borotiino difaaca, waa borotiino laga helo plasmada. Plasmada maxaa niri? Waa qaybta dareeraha ee dhiigga. Antibody sidoo kale waxaa loo yaqaana immunoglobulin. Ayagaa kala badan, immunoglobulin A jirto, immunoglobulin G jirto, waa badan yihiin. Waxaan nidhi nooca dhiiggayga hadduu yahay A, jirkaygu ama nidaamkayga difaaca wuxuu samaysanayaa waxaa loo yaqaano anti B antibody. Nooca dhiiggayga hadduu yahay B, wuxuu samaysanayaa anti A antibody. Nooca dhiiggayga hadduu yahay AB, ma samaysanayo wax antigen ah, antibody cafwan. Hadduu yahay zero ama O na, wuxuu samaysanayaa anti A iyo antibody. Nidaamkan hadda aan barana waxaa loo yaqaano ABO system. Nidaam kalaa jiro oo loo yaqaano RH system. Hadduu Ilaah yidhahdo, videoga ama fadhiga kan ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum.